Bisha dhiigga ee Sebtembar 2025, sayniska ka dambeeya qorax madoobaadka cas. Isku diyaari inaad aragto muuqaalo cirka ah oo cajiib ah. Habeenka 7, 8 Sebtembar 2025, waxaa dhici doona qorax madoobaad buuxa oo dayaxa, kaasoo bixin doona muuqaal gaduudan oo qurux badan laguna arki karo Asiya, Australia, Afrika iyo Yurub. Bisha dhiigga ee dhacdani waxay socon doontaa ku dhowaad 8 2 daqiiqo, taasoo ka dhigaysa mid ka mid ah dhacdooyinka ugu dheer uguna muuqda sannadihii u dambeeyey. Muuqaalkani wuxuu muujinayaa quruxda cilmiga jawiga. Haddii aad rabto warbixintan oo kale, fadlan guji subscribe si aad u hesho warbixina intan kabadan. Ha iloobin inaad nagu soo biirto. Mahadsani. Maxaa dhacaya inta lagu jiro madoobaadka? Inta lagu jiro dhacdada, dhulka ayaa si toos ah ugu soo beegmaya qorraxda iyo dayaxa. Markii dayaxu uu galo hooska ugu madow ee dhulka, oo loo yaqaan umbra, wuxuu lumin doonaa dhalaalkii caadiga ahaa. Laakiin halkii uu gebi ahaanba ka libdin lahaa, wuxuu u iftiimi doonaa midab casaan qoto dheer. Midabkan cas wuxuu ka yimaadaa iftiinka qorraxda oo la leexiyo marka uu maro jawiga dhulka, ka hor inta uusan gaarin dayaxa. Sababta dayaxu uu u ekaanayo casaan. Midabka cas ee dayaxa waxaa sababa hab loo yaqaan Rayleigh scattering. Marka iftiinka qorraxda uu soo maro jawiga dhulka, midabada gaagaaban sida buluugga iyo guduudka ayaa ku kala firdha dhinacyo kala duwan. Laakiin hirarka dhaadheer sida casaan iyo oranji ayaa sii socda, waxayna ku leexdaan dayaxa. Iftiinkan la miiray ayaa dayaxa ka dhiga mid casaan, oranji ama naxaas ah inta lagu jiro madoobaadka buuxa. Maxaa dhacdadani ka dhigaysa mid gaar ah? Qorax madoobaadyo dayaxeed mararka qaar way dhacaan, laakiin tan ayaa gaar ah sababo dhowr ah. Wakhtiga dheer, waxay socon doontaa ku dhowaad 8 2 daqiiqo, taasoo ka dhigaysa mid ka mid ah dhacdooyinka ugu dheer sannadihii u dambeeyey. Goobaha badan ee laga arki karo waxay ka muuqan doontaa Asiya, Australia, Afrika iyo Yurub, taasoo fursad u siinaysa malaayiin qof inay arkaan. Ma jirto macne qarsoon, waa saynis. Inkasta oo dadka qaar ugu yeeraan bisha dhiigga, ma jirto wax qarsoodi ah ama wax sixir ah. Midabka cas waa natiijada jawiga dhulka oo shaandheeya iftiinka qorraxda, isla habkaas ayaa keena qorax dhaca cas iyo oranji. Dhacdo caalami ah. Habeenka 7, 8 Sebtembar 2025, dayaxu wuxuu casaan ahaan doonaa in ka badan saacad, taasoo dadka qaaradaha kala duwan siinaysa fursad gaar ah oo lagu daawado muuqaalkan quruxda badan. Inkasta oo madoobaadyo buuxa ay dhacaan mararka qaar, mid socda wakhti intaas leeg oo si caalami ah loo arko aad bay u yar yihiin, taasoo ka dhigaysa dhacdo gaar ah oo xiiso u leh dadka jecel cirka. Fiiro gaar ah, faahfaahinta maqaalkan waxaa laga soo xigtay ilo dadweyne sida NASA, Timandate iyo warbixinno cilmiga xiddigiska ah. Muuqaalka madoobaadka wuxuu ku xirnaan doonaa goobtaada saxda ah iyo xaaladda hawada deegaankaaga.